Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Muddo dheer ayaan idinka maqnay. Xoogaa ayaa mashquulay. Iga raalli ahaada, ileen hadda ka dambe waan soo laabani doonaa. Maanta waxaan idin koobi doonaa filim kaasi oo ka hadlaya saddex saaxiib oo isku xiran ilaa yaraantoodii. Laakiin saaxiibtinimadooda way sigtay inay dhammaato sababtoo la xiriira bulshada, maseer iyo kalsooni darro. Waa sheeko ka hadlayso sida ay fudud tahay inuu qofku isku waayo internetka oo uu dhaawaco dadka uu jecel yahay. Saddexdani saaxiibo waxay kala yihiin Imad, Neil iyo Ahana. Waxayna ahaayeen asxaab aad isku dhow tani iyo yaraantoodii. Isku guri ayay degnaayeen sida walaalo ah. Imad waa majaajiliiste kaftan badan, wuxuuna ka qosliyaa dadka, laakiin xagga nolosha dhabta ah waa qof aan xiriir dhab ah jecleen. Wuxuuna la seexdaa gabdho kala duwan, laakiin isla markiiba wuxuu iska daayaa gabdhahaasi. Kan labaad wuxuu yahay Neil. Neil wuxuu yahay tababare jir dhis ah kaasi oo la nool waalidkiisa. Tan saddexaad waa Anna. Anna waxay la degan tahay Imad, laakiin waxay yihiin saaxiibo keli ah. Waxayna muddo gaarayso 2 sano xiriir la lahayd wiil la yiraahdo Rohan. Inkastoo ay yihiin saaxiibo isku dhow, mid walba wuxuu la tacaalaa dhibaatooyinkiisa. Rohan ayaa si lama filaan ah Ahana u sheegay inuu doonayo nasasho, isagoo ku andacoonaya inuu doonayo inuu diiradda saaro shaqadiisa. Ahana waxay shakisay isaga, waxayna u malaynaysaa inuu naag kale leeyahay. Neil wuxuu ku mashquulsan yahay shaqadiisa iyo muranka aabihiis la eedeynayo lacagta uu khasaarinayo. Xitaa markay ay isku meel joogaan, waxay u muuqdeen kuwo kala fog. Anna waxay ku mashquulsan tahay telefoonkeeda, Neil wuxuu daawanayaa muuqaallo gym ah. Imad wuxuu raadinayaa xiriir cusub xagga Tinder-ka. Maalin waxay joogeen xagga saqafka guriga, waxayna ka sheekaysanayaan gabar la dhahayo Lala, taasi oo caan ah xagga Instagram oo malaayiin qof ay raaceen. Imad ayaa kaftan ka sameynaya isagoo leeyahay inay caan u tahay sababtoo la xiriira sawiraheeda oo qaawan. Neil ayaa difaacaya isagoo sheegaya inay ka mid tahay macaamiishiisa. Waxaana ogaanaynaa inuu Neil si qarsoodi ah u jecel yahay gabadhaasi. Waxay keeneen qorsho ah inay furtaan gym ay wada leeyihiin. Neil wuxuu qirtaa inuusan lacag haysanin. Ahana waxay sheegtay inay maamulo ka noqon doonto shirkadaasi. Imad ayaa si layaab leh u sheegay inuu lacagtiisa dhaxalka hooyadii siisay uu gelin doono mashruucoodii. Saddexdooduba way farxeen kadib markay maqleen midaasi. Laakiin dhibaatooyinka noloshoodii ma joogsanayso. Ahana waxay la kulmaysaa dhibaatada maseerka iyadoo ka shakisan tahay inuu Rohan uu leeyahay gabar kale. Waxayna bilowdaa inay baaritaan sameyso iyadoo raadinayso like iyo comment xagga Instagram uu ka leeyahay. Taasina waa kadib markay maqashay gabar la dhahayo Tania, taasi oo leh dukaan lagu iibinayo cake. Maseerkeeduna maalinba maalin ka dambeyso buu sii siyaadayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Imad, kaasi oo xagga Tinder ka helay gabar la dhahayo Simar, taasi oo ah sawir qaade. Simran waxay ka duwan tahay gabdhihii kale, mana doonayso xiriir hal habeen ah. Waxayna wadataa mashruuc kaasi oo ah inay dadka Tinderka isticmaalaya ay sawir ka qaado oo ayna soo dhigto social media. Imad wuxuu si lama filaan ah ula qabsadaa sheeko xanuun leh kaasi oo ku saabsan hooyadiis oo ay kansar qaaday, kaasi oo dhimatay isagoo 9 jir ah. Simran waxay noqotay qofka kaliya ee uu runta u sheego. Neil wuxuu sii wataa inuu tababaro Leila. Neil wuxuu Leila u sheegayaa inay soo bandhigtaan xiriirkoodii, balse iyada ayaa ka diidaysa inay sawirahoodii dhigto xagga social media. Neil wuxuu ka xanaaqayaa arrintaasi, balse wuu ka aamusayaa. Hal habeen, Imad wuxuu si sheeko qosol ahaana dadka u sheegayaa inay Leila ay ku ciyaarayso Neil, dadkuna waxay ka qoslayaan arrintaasi. Neilna wuxuu dareemayaa dulmi iyo khiyaamo, ileen Imad wuxuu isaga u isticmaalayaa sida sheeko been abuur ah. Arrinta ka dhacaysa Anna iyo Rohan way sii ziyaaday. Si ay u soo jiidato Rohan, waxay bilowday inay nuqul ka sameyso qaabka Tania, taasi oo ah gabadha hadda uu Rohan la socdo. Waxayna isku dayday inay xirato dharka iyo makeup kaasi oo la mid ah sida Tania. Waxayna sawiraha dhigtaa xagga social media, taasoo keentay inay hesho like iyo comment badan. Arrintaasina way shaqaysay. Rohan wuxuu u soo qoray fariin isagoo raaligelinaya wixii horey ka dhacay, wuxuuna u sheegay inuu u xiisay, iyaduna way ka ogolaatay, wayna la seexatay isaga. Maalinta xigtay waxay aragtay inuu block saaray iyada, waxayna dareemtay xumaato iyadoo arkayso inuu si xun u isticmaalay iyada. Arrinta ka dhacaysa Simran iyo Imad ayaa sii kululaanaysa. Imad wuxuu weli isticmaalayaa Tinder kadib markii uu isagu Simran u sheegtay jacaylkiisa dhabta ah. Simran waxay ogaatay inuu weli naago badan shukaansanayo, iyadoo ka cadhaysanna waxay ka tagtay isaga. Neil wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo Leila, balse iyada ayaa u sheegtay inay la kulmayso wiil kale kaasi oo xiriir ka dhexeeyo. Waxayna u sheegtaa inay dareen u qabin Neil. Neil wuxuu dareemayaa inay Leila isaga isticmaashay, wuxuuna luminayaa shaqada xagga gym-ka kadib markii uu milkiiluhu ogaaday sheekadiisa. Neil wuxuu dareemayaa qalbi jab, wuxuuna hack-gareynayaa Leila account-keedii Instagram-ka, wuxuuna dhigayaa sawirro aan edit lahayn oo foolxumo ah, isagoo soo bandhigaya inay dadka been u sheegi jirtay.
Dadkuna waxay ka ceshteen followga kadib markay arkeen midaasi. Dhacdadaas kadib Neil wuxuu arrintaasi u sheegayaa Anna. Anna waxay u jawaabaysaa inuu meel dheer gaaray. Neilna wuxuu ogaanayaa inay aargusho ay isaga u keenaynin farxad siyaado ah. Anna ayaa gaartay heerka ugu koreeya oo ay u adkaysato Rohan, waxayna dadka dhexdiisa u sheegaysaa inay aragtay sawiradiisa uu la joogo Tania, waxayna ka codsatay jawaabo. Rohanna wuxuu u sheegayaa inuu midaas sameeyay si uu iyada ka aarguto, ileen isaguna wuxuu arkay sawir iyadoo la taagan nin kale. Anna ayaa u sheegtay inay ilmo adeero yihiin uuna khaldamay. Imad wuxuu aadayaa dhakhtarka nafsiga, waxaana markiisa ugu horreysa uu furaa qalbigiisa, isagoo ka shalaynaya wixii uu horaan u sameeyay. Wuxuuna ku darayaa inuu rabo inuu soo ceshto Simran ilaa ma ka maarmi karo iyada. Wuxuuna tirtirayaa app-ka Tinderka, isagoo sheegay inuusan rabin wax maalayacni ah. Saddexda saaxiibo waxay bilaabeen inay noloshooda beddelaan. Imad wuxuu wacayaa Simran, isagoo ka ballan qaadaya inuu isbedeli doono. Neil wuxuu raaligelinayaa oo na cafinaya Imad, kaasi oo gaf u geystay isaga. Anna waxay go'aansatay inay ilowdo Rohan oona iska dayso inay isbarbar dhigto naagaha TikTok dabada ku ruxayo. Dhammaadka filimka waxaan aragnaa saddexda saaxiibo oo furanaya gym cusub, waxayna iska ballan qaadayaan inay dadaali doonaan oo ayna is caawini doonaan mar walba. Isla waqtigaas waxay u muuqdeen kuwo faraxsan oona mahadsan. Waxayna soo mareen waddo adag oo ka ogaaday inuu social media uu qabo dhibaato badan. Xaggaasna waxay ka barteen cashar, kaasi oo ah inay beddelmaan oo ayna is caafiyaan oo ayna dadaalaan. Filimkeena maanta xagga ayuu ku dhammaanayaa. Walaal, haddii aad ilaa dhammaad nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto.